Haddaan Suudaan u imana namuudaj ahaan, Suudaan waxay ku fashilantay ka hor inta aynan waxaan dhicin. Waxaa la dhahdaa culummada waaweyn ee taariikhda Suudaan baara, waxay dhahdaan Suudaan fashilat fi yowm alistiqlaal, maalintii calanka iyo gobonimada Xorriyadda ay qaateen Suudaan way fashilantay.
xorriyadda qaadatay.
Maxay ku fashilantay? Iyada oo kala joogta oo aanan shucubka unan heshiin yaa dowladnimada la siiyey. Marka cashaa'irtii waa cashaa'ir, qabaa'ishii waa qabaa'il, qowmiyaadkii Suudaaniga ahayd waa qowmiyaad, kala duwanaashihii jirku waa kala duwanaasho, nin walba ninka kale waa ka shakisan yahay. Haddana waxaa lagu dhahay hal dowlad baa leedihiin, dowladdana Khartuum baa laga xukumaa. Dowladdii bacda 10 sano waxay noqotay Khartuum, dhul kale dowlad kama jirto. Waxaa loo bixiyay dowlat almarkaz, dowladdii centerka, almarkas aljamiil walhawaamish alqabiixa, saasaa la qoraa. Markaskuu qurux badan yahay Khartuum markaad tagtid waa waay, laakiin dhul kale dhirtana maxay?
Wax horumar kama jiro.
Waa wax fool xun weeyaan. Mislaha bidabt wixii ka dhacay Soomaaliya, Muqdisho waxdahaa jamiila, wixii kaleeta wax jiray Ma aan ahayn.
ma ahayn.
Maanta dadku maxay ugu dhigayaan? Waxaa la dhahdaa federalismiga. Waxay ku leeyihin kuma noqon karno sidii berigii hore Muqdisho qura ay jiraysa. Kuwa santarka joogan waxay ku leeyihin Muqdishadii horaan rabnaa ee ma rabno kuwan kale abuurmay ee badan.
Naga ahaa.
Ma rabno. Marka dagaalka waa hawaamishta. Dagaalka dhan ee Suudaan waxa loo bixi taqaanaa waa macrakatu alhawaamish maca almarkaz.
Maca almarkaz.
Waa dagaalkii dadka hawaamishtu ay markaska ay kula jireen. Dagaalkaasi lama filin siduu noqon doono, dadku ma arkayn berigaas. Dowladaha Suudaantuna uma soo jeedin. Shacbiga Soomaal shacab fiican bay oran jireen, bas ma kacayaan, way fiican yihiin, waxaa la oran jiray. Marka fashilka koowaad wuxuu ahaa dhinaca dowladda wadaniga in la dhiso. Bilowgii way kharaabtay oo Afrika o dhan taas mogta. Arrinta labaad wuxuu ahaa dhismaha dhaqaalaha. Iqtisaadka ma'zaq buu ayuu ku jiray. Iqtisaadka Suudaan wuxuu ahaa iqtisaad riici, riici buu ahaa, iqtisaad xoolaha iyo waxaa lasoo saaray waxaa ku xidhan. Iqtisaad dowla ma ahayn. Iqtisaad dowla waa la samayn kari waaye. Waxaa isku dayay dowlatul inqaad inay samayso, laakiin iyadoo 10kii sano ugu horreysay samaysay, waa sheegi doonaa, way ku fashilantay. Arrin saddexaad baa Suudaan ka dhacday oo halis ah. Waxaa lagu fashilmay in la sameeyo dowlad dadku ay wada leeyihiin. Mar kastiba dowladda la sameeyo dad baa lahaa.
Lama wada lahayn.
Lama wada lahayn. Xataa tii ugu dambaysay wadaadadaa lahaa, dadka kale wadaadahayn ma ayna lahayn. Waxaa Suudaan ka jiray waxaa dhahda makhaatir amniya, halis dhinaca securityga had iyo jeer baa ka jiray. Suudaan waxay xorriyad leedahay dowlad aad u fara badan oo wada cadow ku ah oona dadku ay isdhex gashan yihiin. Waxaas oo dhan amnigeyga gudaha waxay ku haysay halis. Mar waxaa jiray afgembi Suudaan laga sameey la doonay, ciidamada Jaad ka soo dhaqaaqay ayaa soo gaadhay Khartuum, waxayna soo mareen intaasoo saxaraaya.
Wax dowladda celin kartana
Waxaa lagu baraarugay una iyagoo jooga Khartuum.
Khartuum jooga.
Maxaana badbaadiyey? Maha ciidanka, waa wadaadada. Wadaadadii baa dharka ciidanka loo gashay oo afgembiyey. Marka taasina waa arrintaa bay ahayd. Arrinta shanaad waxay ahayd dowladda Suudaan waxaa loo yaqaanay dowlat alinqilaabaat waltakhyiiraat almufaaji'a. Had iyo jeer dowladda Suudaan waxaa ka dhacay inqilaab, waxaana ka dhacay isbedel mufaaji'a oo surprise ah oonan lagu talagelin. Idan ta ugu daran waxay ahayd dowladda Suudaan markii uu madaxa ka noqday Cumar Albashiir, wuxuu sameeyey waxa la dhahdo horumar fiican 10 sano. Hadduu halkaa intuu ku joojiyo siduu kula teliyey Turaabi uu dowladda ka tegi lahaa oo dowlad madani la samayn lahaa, way sii socon lahayd dowladdu. Laakiin ku dhegii uu ku dhegay uu isku bedelay laba arrimood: dictator caskari ah oo markii dambe waxay dharay dhar madani ah oo noqday dictator madani ah, kuna darsaday wadaadnimo, bahal buu noqday.
Waa la dhaafin waayo meesha.
Waa la dhaafin waayo. Okay, dadka masaakiinta oo wadaadada waxay ku leeyihin Isniintii Khamiistuu soomaa, salaatuliil uu tukadaa, masaajid safka waa buu ku tukadaa. Taasi macno uma leh dowladnimada, aakhiradiisa weyaan taasi. Hadduuba Ilahay ka aqbala dee, ilaa cadaalad baa laga rabaa, dowlad buu madax ka yahay. Waxa weeyaan markaas oo waxa ay culummada islaamku u yidhahdaan cibaadatu alxaakimi alcadaala. Qofka xaakimka cibaadadiisu waa cadaaladda. Waa inuu iska daayo salaad badan iyo soo badan, shantiisa waqti ha tukado, bishiisa Ramadaan ha soomo, qur-aankiisa wax yar ka akhristo, laakiin cadaalad ha sameeyo. Waa cibaadadiisa oo kaamila, sida Cumar bin Khataab.
Laakiin cibaadada xaakimku ma aha safka koobaad oo ku tukatid oo quraatee iyo isniin khamiis suntid, hadi cibaadada shakaliya taas buu ku waalay. Maanta waxaa ka dhacay wadankana isagaa ka mas-uul ah ku dhegi kursiga iyo xukunka laga kari waayey ee ay ka daadanayeen dadkii la joogay dowladda. Cusmaan Cali Cusmaan Daaha qora ku haray, xataa markii Cusmaan uu eriyey.
Uu ka tegay, ha.
Isagaa eriyey, kama tegin. Uu ka baqay.
Dad badan baa ka tegey.
Uu ka baqay, laakiin raggii waaweynaa o dhan baa ka tagay. Ka tagistaa lagaa daadanaya waxay ka dhigan tahay awalam yarow annaa na'ti alarda nanqusuhaa min atraafiha, inaan darafyadii ka soo naaqusayno oo marka dadku kaa dhintaan amba aad iska ag weydid, waxay kutusaysaa inaad adna sii socotid oo inaad fahantid ay tahay. Marka waxaa dhahdaa utruk sultata qabla an tatrukak. Isagii sultadii buu ku dhegay, wadankiina maanta burburka uu ku jiro wuxuu ka qaatay 50% isagaa qaatay. Markaa Suudaan ninka la dhahdo Xamiidatina isagaa sameeyey. Wuxuuna oran jiray xamiidati waxa weeyaan ximaayati, xamiidati Ximaayati, xamiidati anuu ilaaliyaa.
ximaayat.
Geelu jirayay generaal buu ka dhigay, geel jir buu ahaa.
Nin dowladnimo yaqaan.
Jumla mufiida oo luqa carabiya kuma hadlo, iskuul ma gelin, xataa madrasada caadiga laguma hayo. Maantana muxuu joogaa? Janan.
Asaa la tartamahaya.
Yaa abuuray? Ninkaana abuuray. Muxuu abuuray? Wuu isku ilaalinayay, laakiin ninkuu isku ilaalinayay ba
Kaba qabiil buu ahaa.
Muxuu ahaa? Geel siduu geel u Jirayo dahabku iibiyo, lacag buu yeeshay, dagaalyahan uu noqday.
jiri.
Marka maadaama ay meesha ay Daarfoor dagaalo badan ka socdaan, isaguu ciidan ka dhigay. Ila ninkan wuxuu ilaashan jiray maaragtay geeliisa iyo lo'dii wuxuu iibinayo.
Raashin, ha.
Ciidan buu uu lahaa, aad dagaalyahana uu ahaa. Marka wuxuu u bedelay inuu noqdo isagoo ciidan uu leeyahay. Ninkiibaa maanta wadankii laaqaya. Ninkii iyaa iibsaday dagaalkii Qatar lagu qaadayey Yamanta. Ciidamadii la qaaday ciidamada Daarfoor bay u badnaayeen, isaguu leeyahay. Halkaasaa lagu soo tababaray, Imaaraadka lagu soo tababartay. Kadib waa la soo ceshay, Imaaraadka heshiis baa la soo gashay. Waxaa lagu soo galay waxa waa dahabka Daarfoor yaalla. Dahabka Daarfoor Imaaraadka qaadata, Imaaraadkuna Ruushka ku iibsaa. Dowladda Imaaraadku waxay noqotay dowladda koowaad amba labaad ee haysata ixtiyaadka dahabka ee caalamiga, alcaalam number one amba number two bay tahay. Colombia dhaaftay.
Meelahan bay ka guratay.
Waxaa ka guratay. Ninka u gurana waayo Xamiidati.
Xamidti.
Xamiidati markaa maxay siinaysaa? Wax walba oo ka dhigay inuu noqdo qawi. Walidaalika magaalada maalintii dhowta dhacday ee Faashir la yidhaahdo waa magaalada lagu waday berigii hore inay noqoto caasimadda Suudaan baba, waana caasimadii dowladdii islaamka ah ayaamihii Darfoor 200 oo sano ka hor.
Madiinatul
Waana caasimadii laga qaadi jiray, muhiim taas ha, kiswada Kacbada. Ninka xakuma Darfoor wuxuu u diri jiray maaragtay Maka, wuxuu u diri jiray boqolaal, 200, 300 oo maaragtay awr oo muxamalatan bidahabi walfidati walamwaal ayuu diri jiray.
Si xaramka Ilaahay
xujaajta iyo Maka ayuu diri jiray. Dowlad weyn bay ahayd, dowlad islaamiyana ahayd, waxayna cilaaqa la lahayd dowlad Cusmaaniya iyo cilaaqa la lahayd dowladda. Marka waxaa laga akhrinayaa historiga hadday ay dowladda fashilanto Suudaantu, meelaha xoog badan doona waxaa ka mid ah meeshan.
Alfashir.
Alfashir. Laakiin kullu hada waxaa kaaga khatarsan, Cabdirasaaqo, mu'tamarkii aan maalin hore ka niqaashnay oo la qabtay 70-adii, in adduunka islaamka la qaybiyo. 57 dowladoo islaama waa inay noqdaan 100 dowladood oo islaama, 22 dowladood oo caraba waa inay noqdaan baan odhanay 43 dowladood Oo carab ah.
oo carab ah.
Qaybista waxaa ugu meesha ugu khatarsanee namuudajka ah marka la qaybiyo lagaga dayan doono waa Suudaan. Marka Suudaan iminka waxaa la goynayaa Darfoor, waxaa ku xigaysa Kordifaan. Ciidamada iminka Kordifaan bay u kaceen. Marka Kordifaan la gooyo, tanna la gooyo, koonfurna ay sii go'day, waxaa ku xigi doona saddex daraf oo kale.
Sharqigaa la aadaya.
Marka waxaa la aadayaa ilaa iyo lix toddoba dowladood iyo in loo qaybiyo la doonayaa.
Sida Soomaaliya tahay camal.
Suudaan ha, oo dee ka waaweyn Soomaaliya.
Ka waaweyn,
Suudaan waa dowlad weyn weeyaan. Marka toddoba marka loo qaybiyo Suudaan waa namuudaj musaqara oo la oran doono adduunka islaamku amba adduunka carabtu sidaa ha u ekaado. Marka saasa socotaa.
Waa tahay. Shaqada, jazaak Allah khayr. Qaar ka midana waa taabatay. Sida aad sheegtayba, Dowlado ayaa faraha kula jira arrimaha gaarka oo ee Geeska Africa, oo hadda Imaaraadkaad ka dhawaajisay, kuwa kalo badanna dabcan way jiraan baan filahayaa. Horta dowladahani waa kuwama? Maxayse tahay interestiga ama danta ay ka leeyihiin inay ka gaaraan faragelinta Suudaan iyo guud ahaanba Geeska Africa?
Jazaaka Allah khayr. Bismillah. Horta dowladahan Geeska Africa oo dhan, Suudaan si gaara, Geeska Africa oo dhan gacanta kula jiray, saddex baanu qaybinayna, saddex mustawo ma saddex dowlado ma.
Saddex mustawa.
Saddex mustawo baanu qaybinayna. Waxaa jira duwal daata istiraatiijiyaat kubra, waa dowlado leh istiraatiijiyo waaweyn. Ladayhim waxay u socdaan annufuud alcaalami, inay dunida qabsadaan. Waxaa laga fikirayaa 30 40-ka sane ee soo socota ayaa laga fikirayaa. Waxaa laga fikirayaa dagaalkan imika bilaabmay waa dagaal dhaqaale oo salka ku haya waxaa loo yaqaano macdanta naadirka ah. Badda xeertaan ku hayno, xaggee laga helayaa macdanta naadirka ah? Macdanta naadirka waxaa laga helayaa meelo yaryar. Chinaha ugu badan, Thailand ayaa ku xigta, Africa ayaa jira, Ruushka oo Ukraine ah, meelaha buu yaalaa. Africa meelo yaroo khaasa ayuu yaalaa oo loo doonaa. Mali buu yaalaa, Niger buu yaalaa, Nigeria buu yaalaa. Meel dhowtood maqashay madaxweyne Trump, Kristanka Nigeria halis bay ku jiraan, waan galaynaa. Qof Kristan iyo bini aadan loo yaacaya ma jirto.
Dan kalea laga leeyahay.
Mauritania la aadayaa, baasha baa ka buuxda, waad garasoo maaha. Jabuuti laba mandiqaa laga helay baashaa naadirka ah, waa baaladan ay sawiraan.
Dayax gacmeedyada.
Ay sawiraan meel oo ku taalla waqooyiga, dhulka Canfarta u badan tahay, iyo meel Cali Sabiix agteeda ku taalla oo Jaynuhu uu aada u dabagalayo. Waxaa dhahdaa almacaadin annaadira.
Naadir.